Awalba waxaan u arkaa Farmaajo iyo Fahad awalba inay iskula joogeen inay dowladnimada iyo dadkan ay afduubtaan, intiina hadda ay isku fahmi waayeen maadaama waqtigoodii dhammaaday, meeshana waqtigooda uga dhammaaday. Hadda macnaha waa labadii xaqdara ku heshiidaa xaqa isku diraa lahay.
Fahad isaga ma siin Farmaajo kursiga ina keenay afgembi inuu waddan ku qabto madaxweyne naqa ma dhih. Farmaajo wuxuu ku yimid doorasho ku yimid, ninka uu arko inuu taliya nabad sugid u noqon karoona ka dhigtay.
Xisbiga Nabad iyo Nolol dug weynaa ku dhacday. Fahad wuxuu ahaay macnaha qofka isku hayo ahay. Hadda sida u muuqata Farmaajo keligiisna wax ma wadi karo oo awalba Fahadaa waday.
Inkasta hadda siyaasaddii ay noqotay sida Clasico kale, El Clasico, yani Barcelona iyo Real Madrid ciyaarayso, laba shacabkii Soomaaliya ay u kala jabeen laba dhinac oo marna dhinac ay taageerayaan, hal dhinac loo duubneen. Haddana waxaan leeyahay aniga ra'yi ahaantayda waxaan rajaynayaa in siyaasadda ay tahay dan joogtaa ay saaxiib joogtaa aysan lahayn.
Agaasimihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa xalay bartiisa Facebook soo shaaciyey inay kala dhammaadeen madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin ayaana ka mid ahaa xubnaha ugu sarsareeya misena ahaa tiirka xisbiga Nabad iyo Nolol. Kala tegitaanka Fahad Yaasiin iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka wax kaga weydiinay sidee u arkaan labadaas shakhsi ee kala dhammaadeen. Haddii uu Fahad Yaasiinna ka tegay xisbiga Nabad iyo Nolol, saameyn nooce ayay ka yeelan kartaa? Waa kuwan qaarkood oo la hadleen telefishinka Hiirisho.
Wallaahi ani haddaan ra'yigeyga ka hadlo, awalba waxaan u arkaa Farmaajo iyo Fahad awalba inay iskula joogeen inay dowladnimada iyo dadkan ay afduubtaan, intiina hadda ay isku fahmi waayeen maadaama waqtigoodii dhammaaday, meeshana waqtigooda uga dhammaaday. Hadda macnaha waa labadii xaqdara ku heshiidaa xaqa isku diraa lahay. Marka waxaan u arkaa Farmaajo soo noqoshadiisii inay tan ku tahay dhaawac weyn oo dib soo noqoshadiisii Fahadna oo rabo qof oo rarto oo maxaa la yidhahdaa ku shaqaysto. Haddee ra'yigii awalba iskula joogeenna hadda oo dhammaaday, taasna ay caddaynayso in Farmaajo soo noqoshadiisii ay god weyn ku dhacday. Saan u arka aniga xisbiga Nabad iyo Nolol dug weynaa ku dhacday. Fahad wuxuu ahaay macnaha qofka isku hayo ahay. Hadda sida u muuqata Farmaajo keligiisna wax ma wadi karo oo awalba Fahadaa waday. Fahadna maadaama uu dantiisa ka dhex arki waayo Farmaajo, waxaan u arkaa in dan awalba isku leeday dantiina ay ku kala tageen. Hadda dantooda maadaama iska dhex arki waayeen, dantooda ku kala tageen, taan saasna aysan dowladnimada dalka aysan wax u dhimayn, laakiin Farmaajo iyo Fahad shakhsiyaddooda wax u dhimayso.
Wallahi kale ma teginoo, Soomaali waaye, nin ajnabi noqda maba jiryaba. Waa tii shalayay, shaqadii waa dhammaatay. Waa laba nin oo mas'uuliyiin oo waddanka, nina madaxweyne ka soo noqday, nina taliyaha nabad sugidda oo ku soo noqday. Intay joogeenna wax bay qabteen, wax weyn bayna ka qabteen waddanka oo wax dhibaata ah ee hadda haddii oo loo haysana ma maqal, waxay isku eedeynhayeenna maanan arag. Marka waan soo dhoweynaa nin kasta inuu howshiisa hortiisa u qaraabto, waayo Farmaajona gacan kuma hayn Fahad, Fahadna Farmaajo gacan kuma hayn. Marka waa laba nin oo shaqa ka wada dhexaysa oo madaxweyne iyo taliyay wada ahayn. Aniga inta aan ka ogahay wax culays isku hayana meediyakan kama maqal kamana aanan arag. Marka waa kala tageen iyo wararkaas waa saaxiibo dadka shaqa isla shaqayn jiray, meeqaa kala tagtay, anna hadda aad aan loo mabuunahayn. Marka shaqaa ka dhexaysay, shaqadii ka dhexaysana waa soo dhammaatay. Saaxiibtinimada hadda iskula jirayna waa halkeedii awaaga ay taagan taha maahane. Soomaalinimana waa u dhasheen oo toodiina waa sii jirtaa. Marka kala tag hadda weyn oo kala tageen ma arka, laakiin nin kastana inuu hortiisa u qaraabto oo siyaasadda Fahad Yaasiin siyaasadda waa soo geli karyaa haddii oo nasiibkiisa Alla ka dhigay madaxweyne inuu noqdane waa naqana, inuu hortiisa u qaraabtaana nin kastana u fiican sida aniga aan qabo. Farmaajo waa nin Soomaaliyeed, waana nin waddankan wax ka soo qabtay isagoo ra'iisul wasaaraha, mana eedeynayno oo nin kasta horta waxaa la leeyahay wax Allah baxsha horta oo bixiya oo mulkiga Allah bixiya oo qofka farta ka saara. Marka wixii nasiibkiisana intuu ka hela waa kaas miro, mar kale oo Allah oo u siiyana waa soo dhowahaynaa. Laakiin Fahad isaga ma siin Farmaajo kursiga ina keenay afgembi inuu waddan ku qabto madaxweyne naqa ma dhih. Farmaajo wuxuu ku yimid doorasho ku yimid, ninka uu arko inuu taliya nabad sugid u noqon karoona ka dhigtay. Haddana maanta waxay isku fikri shal ahaayeen, haddana inay isku fikir yihiinaa dhici kartee nin kastaba oo hortiisa ugu qaraabanaya. Aniga saasaan aaminsanahay.
Markii laga hadlo siyaasadda waxaa waaye waa dan joogtay leedahay, saaxiib joogtaa ma lahan. Qof walba markuu siyaasadda soo galaya saaxadda imaanayana waxaa waa asoo keligiis oo shakhsi oo yimid, asoo qof la socda muusan imaanin. Balse markii laga hadlo kala tagooda, haddii aan nahay shacabka Soomaaliya gaar ahaan gobolka Banaadir, aadaan ugu xumaanaynaa, sababtoo ah Waxaan ku barannay yani inay soo wada shaqeeyaan oo shaqo howl fiican oo wanaagsan oo bulshada u roon inay soo wada bandhigaan. Waxaan filinaynay sanadaha soo socdo oo doorashada soo socoto inay ayakoo isku duuban ay siyaasadda ka soo qaybgeli doonaan, balse haddeerta haddii yani ayaka siyaasad ahaantooda ay ku kala tageen shalay siyaasaddaas ku keentaa leenahay. Marka wax hadda saameyn ah oo gooni ah ay nagu yeelanayso horta ma jirto, laakiin niyad ahaanteen markii laga hadlo waxaan jeclayn ayakoo isku duuban sidaan shalay ku barannay inay saaxadda siyaasadda ay ku soo laabtaan. Runtii waxaan aaminsanahay haddeertana kulley siyaasadda in ay tahay dan joogtaa, qof walbana dantiisa oo markii hore u yimid haddana dantiisa oo fiirsanayo. Inkasta hadda siyaasaddii ay noqotay sida Clasico kale, El Clasico, yani Barcelona iyo Real Madrid ciyaarayso, laba shacabkii Soomaaliya ay u kala jabeen laba dhinac oo marna dhinac ay taageerayaan, hal dhinac loo duubneen. Haddana waxaan leeyahay aniga ra'yi ahaantayda waxaan rajaynayaa in siyaasadda ay tahay dan joogtaa ay saaxiib joogtaa aysan lahayn. Aan rajayn doono qof walba siyaasadda oo soo bandhigi doono inay gaarsiiso meel wanaagsan dalka Soomaaliya insha Allah. Runtii qof walbo shaqada shaqeyn kaala dhexeeyo markuu kaa tago saameyn waa kugu yeelanaysaa. Dadka wada shaqeyn markay isku keento ay wada shaqeynayaan oo xiriir wada shaqeyn oo ka dhexeeyo, qof kale haddoo ka tago, inkastoo laisdhahayo saameyn weyn ma yeelanaysa, balse saameyn ballaaran ay yeelanaysaa, waan ogsoonnahay. Laakiin isma dheheenno siyaasaddiisa iyo hankiisa ayay dib u dhigaysaa Farmaajo Fahad Yaasin tegitaanka oo ka tegey. Runtiina Fahad Yaasin wuxuu ka dhawaajiyey in xisbi kale oo ku biiraayo. Runtii waxaan rajaynaynaa asagana in hankiisa oo noqdo in saaxadda oo ku soo laabto oo kulley madaxweynaha oo la soo safan doono iyo siyaasadda oo ka soo safan doonaba ay noqoto mid Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya hogaami doonto insha Allah hadduu Alle.
Fartuun Maxamed Cabdi, Hiirasha TV, Muqdisho.